Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo lagu ceersanayo waxa uu isku dayayaa in qas iyo buuq uu ka dhex abuuro golaha shacabka. Xasan Firimbi oo Kismaayo laga soo diray ilaa iyo saddex xildhibaan oo kale oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa maanta isku dayay in ay carqaladeeyaan kulankii baarlamaanka oo ahaa mid xasaasi ah. Halkaa maxaa ka dhacay oo aadna ogeyn, xogo kaa daahsoon oo laga qariyay ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Kismaayo iyo ciidamo hor leh oo ka goosanaya Axmed Madoobe. Sargaalkii ugu muhiimsanaa Axmed Madoobe ee dhinaca ciidamada gaaraan hogaaminayay ciidanka lagu magacaabo Gurmad Qaran ee Jigjiga kol hore uu ka keenay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u goostay. War xasaasiya uu soo saaray sargaalkaas ayaan halkan idinkugu baahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa la gudboon marka la eego xaalka Jubbaland. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin ka bixi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay meel mariyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha oo xalay toole ay soo magacaabeen golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya guddigan ay soo magacaabeen oo ka koobnaa ilaa iyo 18 xubnood ayaa waxaa ogolaatay 169 mudane, waxaana diiday ilaa iyo sagaal xildhibaan. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland oo uu horkacayay xildhibaan Xasan Firimbi, ayaa isku dayey in ay carqaladeeyaan kulanka baarlamaanka oo qas iyo fowde ayay ka abuureen golaha shacabka dhexdooda. Miyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana u joojin warkaasi iyo fowdada ay sameeyeen xildhibaanada. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa intaa kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka ama xarunta Villa Hargeysa. Waxa uu digniin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya isaga oo si adag ula hadlay, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli Jubbaland xiisadda ka taagan ay marayso meel xasaasi ah oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay isku hayaan, kuwaa oo midba kan kale uu qaadayo tallaabo culus oo markaasi sahli karaysa in fooda la isdaro ama isku dhac ciidan uu ka dhasho. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa digniin u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya isaga oo yidhi aag dagaal ayaan ka dhigayaa Muqdisho. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo hadal hayaa. Xasan Firimbi oo hadlaya ayaa yidhi:
Nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Galno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabanay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa ogtihiin doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow. Waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10-kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina Inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho, heshiis kale la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno. Haddii aag laga furay Raas Kamboni, aag kalena halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalintaada.
Sida aad maqlaysaanba, kaa waxau ahay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo guddigii la ansixiyey ay isku dayayeen xildhibaanadu in ay carqaladeeyaan si aan loo meel marin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda kuwa markaasi aan dheg jalaq u sii haynin arrimahan isdiidan ee markaasi cabashooyinka u badan ee kasoo yeeraya dhinaca Jubbaland. Isla wararka Jubbaland ayaan sii ambaqaadaya. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay maanta magaalada Muqdisho ay ku soo dhaweyso ilaa iyo 100 askari oo hor leh oo ka mid ah kuwa daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo maanta ilaa iyo shalay isku dhiibayey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey magaalooyin dhaca Jubbada Hoose, halkaas oo qorshuhu yahay in looga hortago damaca Axmed Madoobe. Sargaal lagu magacaabo Fahad oo hogaaminayay ciidan loogu magacdaray Gurmad Qaran oo daraawiish ahaa islamarkaana hoostaga Axmed Madoobe ayaa ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo wata ciidan ku dhow ilaa iyo hal urur, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil xilkas ah oo halkaasi ku sugan. Sargaalkan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "U dhiman mayno markaasi Axmed Madoobe oo isagu markaa isboqraya, waxaana qaadanay go-aan ah in aan dadkeena dhinac ka raacno." Saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waxa uu waayey ciidamo muhiim u ahaa oo markaasi uu ku tashanayay kolkii hore, kuwa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u gacan galay ama iska dhiibay oo durbaba Muqdisho ayaa la keenay. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gobolkaas ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen ciidamada Itoobiya, waxayna qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaa lasoo warinaya in ay toos usoo faragelisay xiisadda taagan, waxayna bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay hogaaminta Jubbaland. Ilaa warade lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xadka gobolka Gedo ula leeyahay dhinaca Itoobiya ay kasoo gudbeen ciidamo wata gaadiid gaashaaman, islamarkaana oo aanu qeyb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaas oo howlgalla bilaabaya. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya mas-uuliyiinta gobolka ee taageersanaa Jubbaland in diyaarad gaar ah lagu geeyay magaalada Goday oo ay hadda kula shirsan yihiin saraakiil Itoobiyaan ah, Waxayna kala hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii ciidamo dheeraad ah ay ku daabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid Itoobiya ay ku faragelinayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.